Ee halganka Garxajis soo baxay ee buurtaa fuulay, Suldaan Caddagude intuu baabuur ku guray ayuu xeradii Dhulbahante laga weerarayay geeyey. Miyaan last minutekii dagaalkii oo dhammaaday adiga lagu shaambadayn? Habar Jecel maanta nabadii Dhulbaanta ay la qaadan lahayd bay gogosheeda dhigtay oo way la qaadanaysaa. Dhulbaantana wuu la qaadanayaa nin kastoo nabad doonaya oo aan dalkiisa kusoo weerarayn. Adigana maanta colaadaad hore uga badbaaday oo magacaagu ku wanaagsanaaday oo aanad qayb ka ahayn iyo dulmi aad diiday ayuu maanta Caddagude iyo guddideennu mar labaad sawirkii iyo shaabadii nagu dhufanaya. Maxaa ka xun marka maanta la yidhi inamadii jabhadda ahaa ee Garxajisnimada ku dagaalamayey ee xukuumaddan keligii taliska ah ka soo baxay ee ka dhiidhiyey ayaynu intaynu gawaadhi ku gurray xeryihii Nuuxtaani geyn? Xaggee Nuuxtaani ciidamadan u geynaya? Dee waa og Dhulbahantuu dagaalgelinaya. Habar Jeclana wixii ka raacay bay ka maydhanaysaa. Dadku inay kala salaadiin fiican yihiin baan kuu sheegaya. Dadku inay dadkooda kala garasho ogyihiin baan kuu sheegaya. Habar Jeclo salaadiintooduna wixii dadkooda ku dhacay iyo wixii ka raacay iyo colaaday qaateen oo foolaadka ah, hadday guulaystaan niman guulaystay ahaan lahayn oo Laascaanood qabtay oo taariikhday geli lahayn. Waxaa la odhan lahaa Laascaanood bay qabteenoo Somaliland bay foolaad u noqon lahayn. Hadday maanta guuldarra ku timina, kuwa ka maydhanaya weeye colaadda ee aan doonayn in iyaga ku hadho oo gogol nabadeed bay dhigeen. Dhulbahantana adeer gogol nabadeed wuu u baahan yahay, waayo dalkiisu wuu haystaa. Mar haddaad soo weerarayn, dhulkaaga la soo weerarayn, nabaduu kula qaadanaya. Wuxuun baan kuu tilmaamayaa, Habar Jecel colaaddana way kaaga horraysa, ama magaca ku hesha ama ha ku weydo, nabaddana way kaaga horraynaysa. Bal kan af kale ka yidhi waan diidannahay dagaalka ka socda Laascaanood iyo dulmiga lagu hayo, maantana inamadiisii buurta isaga u dagaalamayey intuu gawaadhida ku guray Nuuxtaani u geynaya, ka war miyaan shaambadda bo adiga ku dhacaysahay? War wax badan isweydiiya. Yacnihii sida ay u ciyaarayaan guul maaha, guul darana maaha, guulnimo maaha. Yani waad waxaad arkaysaa oo kuu muuqanaya in aanay salaadiinta Garxajis ahayn salaadiin ka turjumi karta dareenka iyo dadka Garxajis, inay yihiin salaadiin hadimo ku ah Garxajisnimada, jiritaanka deegaanka iyo dadkaba. Waa salaadiin aan garanayn waxay doonayaan, waxay diideen. Waa salaadiin ku shaqaynaya lacag, waa salaadiin siyaasad ku dhex milmay. Waa kala gaar siyaasiga kursiga doonaya iyo ninka suldaanka. Maanta Caddagude waa jariibadda koowaad ee Garxajis haysata xaqiiqatan wey. Isaga iyo guddidiisu, isaga iyona Suldaan Cali iyo guddidiisu, dhib kale oo Garxajis maanta haystaa ma jirto. Waxaana u muuqda kursi samada ka soo laalaada oo Cabdiraxmaan Cirro ku yidhi kursigaasaan fuulayaa, samada laga soo laalaaday. Sanad iyo 6 bilood baa loo jirsiiyey, waana sanad iyo 6 bilood laga diyaargaroobayo. Dhicina mayso doorasho. Waa xaqiiqa wey. Waxa maanta ayaan darraa waxaan ku noqonayaa oo aan doonayaa inaan warbixinta ka siiyo culayska iyo jariibadda iyo shirqoolka loo dhigay jabhaddii buurta Gacanlibax. Waxaan idinku bushaarinayaa inay ka badbaaday kana badbaadi doonto inta hadha. Ha ka warwarina. Garxajiska saxda ee xalaasha ah, Garxajiska garanaya waxay doonayaan iyo waxay diidayaanow, Garxajiska doonaya inay dulmiga ina Biixi ku haya iska dulqaadiya Saleebaan Gaalow, jabhaddii may dhimana, way nooshay, still alive. Waxaa horaa loo yidhi berigee santii ayaa la yidhi in Silaanya lagu yidhi waa lixlaa dhintaye, lixla hadduu dhintay mise Islam jiraysaa? Wuxuu yidhi Islam waa wada lixle. Jabhaddii waa nooshay, laakiin jariimadda loo geystay ee Caddaguda hogaaminaya ee Cira daba fadhiyo ayaan idinka warramaya. Iyo bal caqliyan wuxuu ninkaas raggaasi ula yimaadeen nimankaa jabhadda. Nimankaa jabhaddii waxay ka baxeen waan wada ognay. Waa waxa adigu aad ka cadhaysantay kay daawanayo, waa waxa adigu aad diidantay, waa hablihii naasaa laga garaacaya Hargeysa gudaheeda, waa raggii tarabtarabka loogu aasay Hargeysa dhexdeeda siiriyada sitay, waa hablihii maxaabiista lagu gurtay, waa xadhigga iyo dulmiga maalin walba soconaya. Maanta Suldaan Cunaa xidhan. Caddaguda miyuu hadlay? Mee, waa kii xidhay, isagaa xidhay. Wallaahi bilaahi tallaahi isagaa xidhay. Anigaa walli male digreetadii isagiiyo guddidiisu ay warqaday soo qoreen, isagiyo guddiisu ay soo qaadeen baa lagu xidhay. Waa kow. 12 nin oo saraakiila oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, ciidamada kala duwan, ka militariga iyo ka ciidanka badda iyo RRU-da, nooc ay doonaanba ha ahaadaane, iyo bilayska.
Ayaa labadii bilood ee ciidankaa jabhadda buurta ku jireen xabsiga loo taxaabo saraakiila. Miyaad aragtay wax ka hadlaya? Waxaana lagu loo food saaray oo qura jabhaddaa taageerayseen ama waa baxaysaan oo Gacan Libax baa qabanaysa. Xabsiya iskaga jira, cidna may xukumin. Waana saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Idinkuna waa wada haysan magacyadooda, sawiradu meel buu yaalla. Waa 12 sarkaal. Waa labadaa bilood ee Gacan Libax jirtay ciidankeedu. Cadda Gudoo hadalaya ma aragtay? Cadda Gudoo Sudaacla ka hadlaya guddiisa ma aragtay? Waa maya. Waxaan idiin sheegayaa, nimankaasi way ka soo kici timaan Burco. 12 maalmood in ka badan bay fadhiyeen buurta Gacan Libaax. Waxa ay la yimaadeen heshiis maaha oo xal maaha oo xeer maaha. Inamadaa waxay ula yimaadeen jabhadda ah oo aynu ognay waxa ay ka gubteen ee ka soo kaceen, wax inagu aynu ka soo ka gubanayna ay tahay. Waxay ula yimaadeen badhowna isqariyoo shaararka iska bixiya iyo saraawiisha oo dhammaantiin degaan noqda, Muuse Cabdalla noqda. De dhammaantiin, yani 36-kiina arday halkaa jooga aba nin kasta qola kastaa tahay, maanta Muuse Cabdalla tahay bay yidhahdeen. Iska bixi shaari surwaalka, ardaagii degaanka noqo, buuraha iyo gudadka gale bay yidhahdeen. Intana noo dhiibo aanu u geyna Nuuxtaani. Bal caqlan sharcan maskax baad leedahay. Ninka weyn ee suldaana ee reer hoggaano ah ee guddi matalaya ee guddigiisa la socoto ee ku talinaya 1500 ee nin inta ka badan halkaa ku jirta isqariya oo shacab noqda oo godadkaa ku jira, caqli batay? Waa maya wey. Waxaa ka daran waxay ku dhahdeen waanu godadkaa ku jirnay, misaan ku jiraynaa dee ilaa inta doorashada uu noo qabanaya Muuse Bixi buuri. Doorashadii baa noo soo dhowo, Muusaa noo qabanayee, sanad iyo lixdaa bilood godadkaa ku jira yaa bixinaya masaariiftayda yidhahdeen. Bal wuxuun baanu meel idinka eegi bay yidhahdeen. Waa si loogaga tago halkaa, dabeedna iyagoo bilaa kharasha oo bilaa raashina oo bilaa waxba ah, ile waa kuwanoo qurbajooggii nimankan masaariifta sii jireen inta la soo hadleen bay ku yidhahdeen wixii iminka laga bilaabo akawnkii xusbiga ku shuba, doorashaynu galaynaa oo jabhaddaba waxba haw dirina. Waa siday dee ilaacadooda afka dheer sheekeeya ay dee sheegayaan, dibka waa dhegaystay ee la shaqeeya. Waxaa lagu yidhi lacag dambe jabhaddaa ha siirina ee akawnkii xusbiga doorashaa ina Bixi loo qabanaya inoogu shuba. Waxaa loogu talagalay in tobankaa laga qaato, sawirna laga qaado, inamadiina waan soo dejiray la yidhaahdo, intaana Nuux Taani xabsiga loogu geeyo oo xeradiisa loogu xereeyo, inta kalena ay iyaga oo dhaqaale aan lahayn oo saliidiiyo biyihii laga jaray ninba maalin soo dhiibo, dabeedna ina Muuse Bixi ugaadhsado oo midba meel ka helo oo jeelasha lagu guro. Wallaahi waa qorshaha qura ee ay u dejiyeen. Ilaa rag baaba markay raggooda soo dejinayaan tala ku dara oo yidhahda waa barcafis dhaba, Habar Jeclay, barcafis dhaba la kaalaya, nimanka guryahoodii ha qabtaanbe. Caqligu wuu dhaamaa xitaa hadday odhan lahaayeen war barcafis rasmiya oo ay naftooda iyo qorigooda ku nabad galo, oo ka Xamar ka yimid sarkaalkii ku nabad galo, oo ka waxaan ku idhi ciidanka Gooja Cadde iyo Muuse Bixi dulmiga lagu haye ka soo goostay ee garxajisnimada ku dhimanaya ku nabad galo, oo aan lagaga daba iman oo aan lagu xidhin, la kaalay oo saxeexan, oo dabeedna nimankaa war guryihiinni qabta. Dee waa caqli siba sibay dhaanta. Laakiin waxay ku leeyihiin idiima hayno cafis, cafis idiima hayno, inaad soo degtaanna waanu doonaynaa, in aanu ku darro Muuse Biixi u dhiibno dadka tusnana siiya, intiina kalena buuraha ku noolaa sida bahalaha buuraha iyo godadka. Wallaahi, wallaahi, wallaahi saraakiishii baan dee warkaa ka haya. Maaha waxaan kula hadlaya anigu. War anigu waxaan ahay raggii jabadda halkan dee la shaqaynayay baan ahay. Anigu odhan maayo sida ragga qaar anaa sameeyey. Ragga qaar baa yidhahda jabadda anaa sameeyey, anaa buurta keenay, si ay silsilada ku soo xidheen. War anigu maan samayn jabadda, laakiin jabadda waan la shaqeeya. Anigu ma ihi sida dadka yidhaha aniga, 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 anigaa jabadda sameeyey, anigaa doorashada keenay, anigaa ciro sameeyey, anigaa cadda guda sameeyey, anigaa samada keenay. War anigu ma ihi. Laakiin anigu ina Cali Bilaan ahoo in odaya baan ahayoo tolkay inay wax noqdaan oo halgamaan oo dulmiga laysku jeegaamaystay ay ka dagaalamaan baan anigu 7-daa san iyo 10-kaa sanaba ka shaqaynay. Hadalkana kama sinaystee, runtaan ka sheega, beenna kuma noolaado. Waxaa lay sheegana sida cajalada layguma shubay, caqliga ayaan isticmaalaa. Muhiimaddu waxa weeye, war bal waxaad isweydiisaan Garxajiska sacabka tumayo, aniga hay rumaysan, bal qof kalena ha rumaysan, bal waxa kaasi kuu sheegayo iyo waxa caddaguda kuu sheegayo.
Iyo waxa idaacadooda afka dheer kuu sheegayaan iyo waxa anigu aan kuu sheegayo iyo waxa suuqa yaallo iyo taleefanada aad ugu waraystay gacan libaax deednimadaadi baa ku wada jiree, bal intaad waraysato, bal caqliyadaada isticmaalo. Suurtagal ma tahay in maanta la yidhaahdo 1500 ee nin ee Garxajis ee qaar carruurtoodii ka yimaadeen, hablahoodii iyo nimadoodii yaraa guryahoodii ka yimaadeen, ee qaar waxaan ku dhalinyarada iyo hooyada abood ka yimaadeen, ee 350 nin in ka badani ka soo goosteen ciidanka Nuuxtaane ee ciilka loo qabay, haddii maanta lagu celiyo xabsiya lagu gurayo, in maanta la yidhaahdo cafis layndiimahayo oo Muuse Bixin cafin maayo, indi ammaan gelin maayee, buurahan gala? Qolada waaweynna waxaa lagu yidhi Jigjigaanu digaynaynaa, Jigjiga ayaanu digaynaynaa oo waxaanu dila hadlaynaa Mustafa Cagjar ee halkaa ku noolaada intaan aanu madaxweyne noqonayno ee cira kursiga fuulaya. Waa xaqiiqa hadalkaan dile. Saddexdaa qodob baa loola yimi. Saraakiishana hoos baa loola foqo, waxaa lagu yidhi idinka Jigjigaanu digaynaynaa, Mustafa Cagjar baanu kala hadlaynaa, Jigjiga ku noolaada. Kuwa kalena waxaa lagu yidhi godadkaa ku noolaada sida waraabayaasha iyo shabeellada iyo dacwooyinka. Waxaanaanu odhanaynaa inta halkaa ku hadhay waa Muuse Cabdalle, waa degaankii. Intana waxaa lagu yidhi waxaanu u xidhaynaa Nuux Taani. Xiradii baa la geeyey, 104 inan bay ahaayeen, gawaadhi baa lagu guray. Waa daawateen inanka yar ee Celi Siciid ee Garxajis ee sarkaalka ahaa ee tababaraha ka ahaa ee ciidamadii ka yimid Turkiga wax kusoo bartay ahaa ee ka hor dagaalamaya lahaa, war maxaad raggaanu ku tacabday u raraysa, xaggaa ku wataan, ee rasaas la dhacay. Yacnihii waxaa lagu khamaarayaa 1500 ama 2000 in leeg oo Garxajisa oo rag iyo xiniyo iyo dhalinyaro iyo odayaalba leh oo intii ugu dhiigga badnayd ee dhaqaaqaysa. Waxaa loogu khamaarayaa doorasho aan la hubin gooray qabsoonayso. Haddii wax la hayn lahaa sayn iyo saxeex leh oo la hubo, caqli baabay ahaan. Doorasho aan la ogeyn meel alla meelay ka dhacaysa iyo xilli ay dhacayso oo hilaac iyo been loo dhigay ayaa loo qabtay. Ujeeddada keliya ee ka dambaysa in lagu daro doorashadana sanad iyo 6 bilood hal ayaa lagu qabanaya, ciidamadiinna iyo indamadiinana soo dejiya, magtaana bixiya, waa saddex shay. Magtaa bixiya waxaa ka dambaysa in raggii soo weeraray ee iyaga xabadda la dhacay ee ay la dagaalameen ee Ilaahay uga hiiliyey ka adkaadeen ee ay laayeen, haddii iyaga la layn lahaa lama soo hadal qaadeen, mag bixiyana lama yidhaahdeene, waa lagu orin lahaa, waxaa la odhan lahaa waa taa shuftadii la laayay. Laakiin maanta kuwii soo weeraray baa dhintay. Maanta kuwaa waxaa la leeyahay magtoodii bixiya, reer baa laga dhigay, ciidan qaran lagama dhigin, reer baa laga dhigay. Dee haddii ciidanka qarankee la laayay cid islaayaan ay noqonayaan reer, adeer saddexda adeer 1500 ee Gooja Caddayna kaga dhintay, dee magtoodii yaa bixinaya? Bal reeraha magtoodii bixinaya ha la isweydiiyo. Kuwaana ma Dhulbaantaynu magta weydiinaa iyo Harti yaa kuwaana magtooda bixinaya? Yacni arrintaasi waxay ahayd jallaafo loo dhigayay Garxajis iyo inamadaasoo lagu calaamadinayay inay rag reera laayeen oo shacaba. Waa qodobka ku jiray weeye magtaa bixinteedu. Qodobka labaad, doorasho sanad iyo 6 bilooda baa laydii qabanaya, laydii dhigayaana waa ka diyaargarow jabkii halkaa ka dhacay iyo ciidankii burburay sidii dub loogu diyaarsan lahaa inta la diyaargaroobayo ee loo diyaargaroobayo in magaranaysaay muddadaa dheer chance loo qaato. Cafiska iyo indamadaa soo rogada waxaa looga jeedaa uun in wasiir ku-xigeenkaasi cafis aan jirin oo sharci ahayn intuu qoro, markay soo degaana loo gaarsato. War Cadda Gude markuu wuxuu ku yidhi inamada, anaa wax walba idii damaanad qaadaya. War haddii annaga iminka markaan guryaha yaga tagana la xidho, maadaanoo damaanad qaadaya? Haa. Oo muxuu Cadda Guda damaanad qaadi karaa isagoo gabadhiisa la socda oo guddoomiyihii guud ee Garxajiso, ninkii Garxajis ugu mudnaaya ayaa gabadhiisa hortiisa inta sharaftiiyo karaamada lagaga qaaday nama yare ay ka rogeen gaadhiga oo gabadhii gaadhiga lagaga dhex tegay oo gurigiisa lagu xidhay? Muxuu damaanad u qaadi karaa markaa qof kale? Murtiisa damaanad u qaado oo bil iyo bar jeel ugu jirayna bixi, muxuu damaanad qaadi karaa? Bal damaanad u qaadi karaa idinku ii sheega. Waa ma jirto. Muhiimadda ka hadlaya waxa weeye, hadalkaygana mucdiisu ay tahay, war waxaa ku dhacay Garxajis waa jariimad. War waxaa sacabka ah u tumaysaan waa guuldarre, guul maaha. War doorasho qabsoomaysaa ma jirto. Waxaan oo dhanna kulli fidma cinda geel.
Waxaa ka dambeeya waa Ciro. Cirona waxa u muuqdaa waa ninkaynu dhisaynay ee kursiga la doonaynay. Garxajis waa ninkii ugu nasiib badnaa ee siyaasiya intaan garanayo ee soo mara, nin politician oo siyaasi oo hoggaan dhaqan Garxajis, hoggaan siyaasi Garxajis u noqda. Waa ninkii Ciro ugu nasiib badnaa. Naf iyo dhiig iyo maal iyo cod, weligood Garxajis cod intaan leeg nin siyaasiya uma horin. Ilaa 12 inan baa xabaalaha ku aasan oo Ciro u dhintay oo jifo walba leh. 12 inan ayaa Ciro u dhintay oo xabaalaha Hargeysa iyo Burco iyo Cerigaaba ku aasan oo Garxajisa. Intaas oo inan baa kaadida iyo saxaradu ka socotaa naafa ah oo awgii u naafoobay oo u laxaad waayey. Intaasoo hablood baa beerka looga laaday. Intaasoo hablood baa Gabiiley loo geysto lagu xidhay. Intaasoo sarkaal baa xabsiga ugu jira. Waxaas oo dhammi waa kursiga aynu Cirro u doonayno. Nin uga nasiib badan Garxajis wallahi baana weligii soo marin. Laakiin inaynu kursiga saarro waynu doonaynaaye, waddada uu raacayo siduu wax ku doonaya waa sidii gunnimada ahayd, waa si aan lagu guulaysanayn, waa si aan waxba lagu helay. Shalay isagoo baktiyey oo urura lagu furay oo la shaambadeeyey oo komishinka ku dhawaaqay oo gowracan ayaa inamadaa iyo oofureen halkaa galeen. Maalintii halkaa galeen inamadaas iyo oofureen, Dhulbahantana dharbaaxa xoog la ku soo dhuftay. Khasab bay ku noqotay wixii waxaan waday oo salaadiintana Habar Jecla ka mid yihiin inay isku noqdaan, idhaan war dalku waa dumayaa, maxaynu xal ka dhignaa, oo waraaqaha la soo saaro. Waraaqihiina waa tana la meeraysanayo. Saleebaan Gaal sanad bil iyo badh buu geliyey fasax. Muxuu u geliyey? Waraaqahaas iyay soo gaadhi. Waa labada bilood aan dii qabanayo. Maalintay soo noqdaan waxaa ka dhacaa waa arki doontaan golaha guurtida. Waa labada bilood aan dii qabanayo. Muxuu u geliyey xilligan iyadoo waraaqii laysla soo socdaan? Ilaa nin xildhibaana baa ku yidhi, waardeeniyow, waraaqihii halkaabaa soo socday, ha gelinin buu ku yidhi golaha fasax. War waa la gelinayaa buu yidhi. Fasax buu geliyey. Waraaqihii horena isagaa u dhigay, waa ogeydano, isagaa u dhigay roobka. Bal adigu sawirkan qaado, Muuse Biixiyo aan hadal oo ilaa maanta ka hadal oo caddayn meeshuu kula qaatay Habar Jeclo, Saleebaan Gaal oo golihii fasax geliyey, baarlamankii oo toddoba dhinoo dhinac ka raran, odaygii yaraa Dhulbaantay miskiinka ahaa ee caloosha Sacad Muuse ka ahaa uu toddoba inanoo isku dhinaca saarayoo weli isla meeraysanaya. Bal idinku warqadan lala yaacayay ragga lagu soo rogayeyna taani loogu dhiibayaa halkay maraysaa? Weli ilaa iyo maanta qodobadii iyo wixii ay soo xariiqeen Habar Jeclo salaadiintooda unbaa yaalla. Xabad saxeexa laguma darin, xabad qoraala laguma darin, lama ansixin. Baarlaman baan ansixin, guurti baan ansixin, commission baan ansixin, budhuw baan ansixin. Weli waa waraaqihii uun. Labadaa bilood iyo saddexdaa biloodna waraaqaha ilaa inta laga soo rogayo, laga soo dhammaynayo, labadaa ninee intay ku mashquuli lahaayeen iminka waxay ahayd Suldaan Cadde Gude iyo kooxdu wata ee guddida ah iyo Ciro inay ku mashquulaan madaxtooyadoo waraaqahan ku mashquulaanoo ay waraaqahan sharci ka soo dhigaan oo yidhahdaan waa bal xusbiyadii isugu yeedha, international communityga u yeedha, ina Biixi u yeedha, aynu wada saxeexno. Markay soo sharciyeeyaan ee intaasi isla soo saxeexdo ayay buurta iman lahayn. Laakiin buurtii bay ku mashquulsan yihiin oo isla burcuu fadhiyaa oo waxaan kuursunta ka soo afuufayaa. Cadde Gudana waxaan kuuri buurtii ku dhex jiraa iyo koox wata. Yacni shaqada ay qabanayaanba garan maayaan. Marka ay ka soo dhammeeyaana buurtaa laga dareeray. Ilaan adeer nimankani naftooda qura u dagaalamay. Hadday maanta iska tagaan oo buurtaba iskaga tagaan, dee beri idinkoo ooyaya maxaa buurtii kusoo noqday? Ha odhanina, ha odhanina. Raggaa maanta haddaad jabisaan oo buurtaa ka soo gurtaan oo guul guuldarro u aragtaan oo aydu ku farxsanaataan nimankaa la mastaafuriyey oo aad ku farxsataan nimankaa Nuuxtaan loogeeyay, haddaa maanta ku farxsataan oo sacabka u tumaysaan berito oo dhiiggooda xalaalaynaysaan, berito ha odhanina marka dubbaha laydinku soo dhufto ee ina Bixiyo Saleebaan Gaal dubbaha dhinacdhinac idinku soo dhuftaan, ha odhanina, ha odhanina tollaayey, ha odhanina inamadayadiyo, ha odhanina mujaahidiintii meeye, dub ha u barooranina. Maanta waaba iska tegi. Anna waxaan odhan doonnaa waar iska kala dareera oo guryihiinay qabta, nin walba halka tegi karta tag oo naftaada badbaadi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, berri ha barooranina. Ina Biixi waa kii, Saleebaan Gaallo waa kii, Somalilandna waa tii, maxkamaddu waa tii, maaliyaddu waa tii, ciidanku waa kii. War waxana waa wixii Raggana waa raggii berrito idinkoo barooranaya oo guriga Ciro ka barooranaya yaan layda arkay. Tala hadday qaadanayaanay tala jirayso, raggaasi halkaasunbay joogi lahaayeen, waraaqahoodaasay ku foofi lahaayeen oo markay wax soo dhammaadaan baa la iman lahaa, doorashana qabsoon mayso. Maanta jariimad ka weyn jariimadda uu dhigay ninka la yidhahda Cadda Gudi ee dhabarka ku haysa Cabdiraxmaan Ciro waa guuldarradii u weynayd ee Garxaj soo dhacda. Laakiin dad baa waxay u arkaan inay guushii u weynay tahay. Waxaan is weydiiyey, war dadkan sacabka tumaya guushanay gaadhay waa maxay? Hadda waxaa lagu farxay oo mar walba sacabka loo tumaya oo lagu leeyahay ninkan Cadda Guda la soco waa cirka u tuur. Cadda Guda 104 nin oo Garxajisa buu Nuux Taani u geeyey. Ma guulba? Maydii guulba? Bal isweydiiya, 140 inan, 104 inan oo dhallinyaro ah oo Garxajisa oo ka damqaday xanuunka iyo dhibta lagu hayo Garxajisa, hablahooda iyo dhibta lagu hayo ka damqaday, oo buurta soo galo oo qoryo qaatay oo inay dhintaan diyaar u ah ayaa inta gaari lagu guray la iib geeyayo kii ay sahiyeen gacanta loo geliyey. War mataasaa idii guula? Mataasaa guul u taqaanin? Guusha mataasaa? Waxaa u mashxaraysaa mataasaa? Waxaa sacabka u tumaysaa mataasaa? Waa arrin aad iga yaabiya aniga. Wuxuun baan ogaaday, war beelaha kale salaadiintooda iyo siyaasiyiintooda waxay doonayaan bay garanayaan. Habar Jecla siyaasigooda wuxuu doonaya wuu garanaya, Habar Awal siyaasigooda wuxuu doonaya wuu garanaya, Arab siyaasigiisu wuxuu doonaya wuu garanaya, laakiin suldaankoodana wuu garanaya wuxuu doonaya. Waa kuwa nabadii iska soo xidhaya, waa kuwa wixii hore meedha iska meydhaya, waa kuwa adiga yackowga kuu ciyaaraya doorasho 5 iyo 6 bilood dub kugu dhigay, waa kuwa Muuse Biixina waa kaa warqadii cafiska inuu bixiyana diiday, ilaa maantana aan laga hayn Habar Jecla waxaa waa la qata. Bal haddaba qoladan Wadani iyo dadkan waalana daba yaacaya iyo wixiinan is wataa, war annaga Ciro ina nagama jecla. Raggii Ciro la soo bilaabay anigu ahaa from beginning ururka markuu ahaa, shalay baa malaa soo raacdeen. Raggii naf iyo maal iyo afba kusoo bixiyey baan ahaa. Laakiin habkan guusha lagu gaari maayo, kursiga caynkan laynoogu dhigi maayo, doorashana lagu qaban maayo, waa isgumayn. War maanta waxaa Ilaahay yaab ii keenay, ilaa shalay unbaa Facebooka eegay sacabka ka socda, golayaashii sacabka ka socda: "Waynu guulaysanay, waynu guulaysanay, inamadii la soo rog, Cadda Gude, Cadda Gude, Cadda Gude, ninkaa la socono waa cirka." War Cadda Gude waa jariimad wuxuu dhigay. Rag carruur yar yar oo carruurtiisa laaleeg oo la mida oo weliba qadiyad leh ayuu Nuuxtaani u dhiibay. Waxa guula inamada Garxajisa buurta laga soo roga Nuuxtaani loo dhiibay? Mataasaa guula? Mataasaa sacabka u tumaysaan? Mataasaa ku faraxsantihin? Miyaa hubtaa in doorasho laydii qabanayo? Yaa garantiidii siiyey? Waraaqahan Habar Jeclo mooye maxaa haysaan? Bal isweydiiya, idinku xisaabtama. Ila caqliga Alla wuxuu kuu siiyay cajirad noqoto wax lagu shubto maahee, oo kolba inan yar meel kusoo fadhiisto wax kugu shuba sida Qur-aankee, oo kolba odayar wax ku yeedhiye. Bal waxaanaad doonayso iyo waxa ku hor yaalla iyo cidda gacanta ku haysa iyo xilliga laguu qabanayo, dee bal iswaafaji. Midda labaad, war miyaanay gunnimo ahayn inaad inankii buurta joogay ee qadiyadda Garxajis ku soo baxay halkaa joogay intaad adoo suldaano a qaado inaad kaysahayeen ee uu qoriga u sitay inaad u geyso? Waxaa ka daranoo ayaan darra aan weydiiyey, oo markaa nimankaa salaadiintaa aan la hadlay aan weydiiyey iyo kuwii kaxaynayay, waxaan ku uri: "War inamadan magacyadooda ma qorteen? Bal qaadabe eh, magacyadooda ma qorteen oo liis ma ku haysaan?" Wallaahi baanay inamada ay gaariga ku gurayaan mid qura magaciisa garanayn. Haddii berri markay xeradaa ku xoreeyaan la laayo ama xabsi lagu guro, xitaa magaca ay ku raadiyaan ma hayaan. Inamuun bay geeyeen Garxajise. Haddii la yidhahdo inamadii aa geyseen keena magacyadoodii, ma keeni karaan. Gaadhuun baa lagu guray. Ilain ummad baaba si official u shaqaysa oo ragga magacyadooda qorata oo dabeetana ha dhowto haddii wax la yeelo kula xisaabtantee ma jirto. Waxaan berigii Caaro kala dhacday, berigii Caare raggan baa rag salaadiina oo kan dee Laangare ka mid yahay, ina Hebel Laangare, laba guri buu ka iibsaday, laba guri buu ka iibsaday lacagtii berigii Caare uu kusoo afduubay ee kusoo xoreeyey. Cadda Gudana dee malaa wuxuu doonaya ta guri ka iibsato. Waa ummad wada jeeb intaa leegyahay oo wada shaqo taga. Waxaan ognay guddidii ganacsatadii Garxajisoo saa lacag ugu waalayso oo Cadda Guda iyo waxaan ku de lacagtaa ganacsatada sitaa.
Oo dadka furfuraya. Inamada lacag baa lagu furfuray. Waxaa kaloo aan ka ilaaway lacagtii qurbaha laga ururinayay ee qaybo Garxajiska qurbajooggii ururinayeen, waa lacagta lagu furfuray jabhadda, waa lacagta Cadda Gudiya loo diray. Hadda waxaa idinku ku bixiseen in jabhadda la siiyo, laakiin waxaa lagaga shaqeeya in jabhadda lagu furfuray. Dhaqaalaa lagu furfuray, hanti baa la geliyey, guddidaasaa wadda waxay sidaa waa lacag. Inan kasta lacag bay ugu ballan qaaday. Waxaa ka daran, Garxajiskii bay qaybiyeen oo nin walba waxaa lagu yidhi nin jifadiisa abaa lasoo kaxaysto, lagu yidhi inta jifadaada ka soo saar. Halkaasaa la gaarsiiyey in Garxajis la qaybiyo, divide laga dhigo, la yidhahdo nin walba inta jifadaada ka soo saar, oo nin walba inta qaar loo soo yidhahdo yaa halkaa kaga jira Badhul Bahante, yaa kaga jira halkaa Muuse Ismaaciil, yaa halkaa kaga jira Ree Caynaashi, oo yaa kaga jira Ree Guuleed, yaa kaga jira Yonis. Yacni habkaasaa lala gaadhay. Wuxuun baan idiin tilmaamaya, Garxajis guuldarada haystaa waa Cadda Gudiya guddidiisa. Waayo anigu Cabdiraxmaan Ciro waxba odhan maayo, waa nin kursi doonaya. Horena waxaan idiin idhi, ninku markuu kursi doonayo, haddii maanta lagu yidhaahdo 500 oo inan oo la gowraco oo Garxajisa la kaalay kursigaa lagu saarayaa, waxaan hubaa inuu Cadda Gudiyana Sultaan Cali inoo soo dirayo, oo dabeedna aynu odhanayaan 36kiina ardaa qaybsada 500 inanoo keena, hala gowrace, kursigii baa layna saarayaa, 500 inan bay naga xige keena. Sida maanta tiibaa maanta ku caddaatay. Maanta waxayna ina yidhi Ciro, inamadaa halkaa saaran baa iga xiga kursiga, inamadaa iga soo dejiya. Farsamo lagu soo dejinaya male, cafis lagu soo dejinaya male, oo cafis looma hayo. Maanta haddii la ugaarsado Burciyo Hargeysa laga ugaarsadayo Cerigaabo, oo xabsiyadun bay ku baktiyayaan sida kuwa horeba ugu jiraan. Kuwii hore xidhnaa baan idinka daba tegin. Yacni waa iga soo dejiyeen, kursiga bay iga xigaan. Haddii la dhaha hala gowracana, u geeya buu odhanaya, hala gowrace. Oo maantaba dee waa taa la yidhi 104 inan oo dhallinyaradii qadiyadda ku yimi ee joogay Buurta Gacan Libaax in Cadda Guda gaari loo saaro, uu gawaadhi ku guro, oo dabeetana uu geeye kii ay sahiyeen ee cadowga ku ahaa Nuux Taani xeradii ugu geeyo. Saaka Nuux Taani ba Hargeysa ka lahay, isagoo saddex inan oo ay saddex sarkaal ay isku reeriyeen wata oo xeradii markaa la geeyey ku kalahay. Badhna waa laga qaatay baa la yidhi, badhna waxa la yidhi waxba uma hayna cishada ku intii kalena wax Hargeysa qabta, wax Burco qabta, wax meelba waa loo waayay. Yacni qadiyadda daciifka ah ee doorashaa laynoo qabanaya ah, ee dadkii lagu jebinayo, ee dhallinyaradii lagu niya jebinayo, ee Garxajkii beenta loogu sheegayo waa taa. Bal ninkan ninkii uu la dagaalamayey ee uu diidanaa ee dulmigiisa ka hadlayey loo qabtay, ee gaari loogu soo saaray, ee xeradiisa loogu keenay, bal idinku ka warrama. War ma guulbaa? Qaar baa sacabka u tumayo le waa guule. Ma guulbaa? Waa maya. Waan idinka soo warramay waraaqaha, waan idinka soo warramay inaan Muuse Biixi mar qura ka hadaloo odhan doorashada waan la qaatay. Waan idinka soo warramay in Saleebaan Gaal qolihii kala diray si waraaqaha uga baxsato. Waan idinka soo warramay guddidii baarlamanka loo saaray inay isla meeraysanayso oo dhinac ka ran tahay. Waan idinka soo warramay in Muuse Biixi cafiskii Habar Jecle ka diiday, xataa kii Buur Madoobu ka diiday. Buur Madowna waxay ku idhahdeen, waar Suldaan Buur Madow waxaan ka maarmayn dagaalka Ceelaf Weyne, oo odaygii Ceelaf Weyne iyo aaggane isaguunbaa nabaddaa nala xidhi karee, ninkaa noo soo daa. Wuu diiday. Kii Buurta Gacan Libaaxa iyo cafiskeedina wuu diiday. Intaaba waan idinka warramay. Doorashada idii taallaana noocay tahay anigu garan maayo, laakiin waxa ayaan darra ah oo anigu 100% aan ka xumay oo calool xumo ah in waxaa rati ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Waxaan ka xumahay in maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo Suldaan Cadde Gude iyo inaad Suldaan Cali ay qolana Burco u soo fadhiisto, qalna buurta timaado, iyagoon wax cad oo doorasho lagu qabanaya aan hayn, iyagoo waraaqii Habar Jeclo aan saxiix kale ku oola aan hayn, iyagoo aan hayn cafis nimankaa la siiyey, iyagoo meel la geenaya aan garanayn, iyagoo haddii la xidho aan mas-uuliyaddooda qaadi karayn iyo amnigooda iyo nabadgelyadooda, inay maanta intay yimaadaan lacag ku furfuraan, inama ka gurtaanoo dabeedna ay Nuuxtaani u geeyaan. Hadda Nuuxtaani waa kala dagaalamayay ku darsado. Aad baan 100% uga xumay. Waxaan kaloo ka xumahay in qurbajooggii iyo dad habowsan oo lagu yidhi uun doorashaa la qabanayaa oo beentii run looga dhigay ay yaacayaanoo ay sacabka u tumayaan. Inamadayadii baa la dhiibay, inamadayadii baa la dhiibay. Inamada inta halkaa la geeyana dabkaa Dhulbahantaa lagu shubaya ee aynu hore uga badbaadnay ee taariikhda wacan noo gashay Ee aynu kaga suntannay gobonnimada kaga suntannay ayaa maanta haddana gunnimo mar labaad lagu suntay. Hadduu halkan ku dhiman laabaa dhaami lahaydee, wuxuu ku dhimanayaa meel aan dagaal aan xaq ahayn oon waxba u oolin. Halkuu cadda gudaya geeyey waa halkaa. Oog buu ku wadaa, oog buu ku wadaa. Ma waxaa ku faraxsantihiinoo guula inanka Garxajisa qadiyadiisa u dagaalamaya buurta laga qaaday ee oog lagu sii wado? War markaasaa guula? Wuxuun waan arkayaa oo aan ku soo ururinayaa Garxajiska habowsan. Waxaan leeyahay, war garan maayo anigu goortay guulnimadii gobonnimo noqotay. War garan maayo anigu goortay guuldarradii guusha noqotay. War garan maayo anigu goortay beentii runta noqotay. War garan maayo anigu goortay fulinimadii geesinimada noqotay. Wuxuu uhi waa adduunyada mijaha loo rogay madaxu hooseeyo, waa adduunyo isdhalan rogtay. Anigu wuxuun baan qirayaa oo weliba aan ugu hambalyaynayaa beesha Habar Jeclo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo degaan ahaanba inay dadkooda salaadiinta hogaaminaya garanayaan waxay doonayaan, nabadoodana ay albaab kasta oo colaad kaga imanaysa dadkooda ka xidhayaan, albaab kasta oo nabad uga imanaysa ay u furayaan. Innagana kuweenu waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna ma garanayaan. Waa nimankaa inamada yarar intay buurta ka gureen taana u geynaya. Waa nimankaa aan wax alla wax cafisa isyagoaan uga hayn oo wax warqada uga hayn oo doorasho saxeexan hayn, dadkoodii ku furfuraya dhaqaalahee ku sii kala daadinaya weya. Wuxuun baan idinkaga tegayaa, ilmaad reer Garxajis oo aan baraha bulshada aan ugu arkayo, waxaan idinkaga tegayaa, war waxaanaa guusha moodaysa waa guuldaro. Dadkana Ilaahay bini aadanka ama human beingka Ilaahay wuxuu ka fadilay noolaha kaleu abuurayoo caqli buu siiyey. Caqligana waxa laguu siiyey inaad adeegsato oo marka wax laguu sheego waxa saxanna qaadato, waxa qaldanna iska tuurto. Laguma siin inaad noqoto cajalad record la geliyey oo inta wax lagu duuba hadhowna waxaa soo dallacda. Garxajiskeena noocaas uu batay. Golayaal baa lagala hadlayaa, Facebook yar baa laga hadlayaa, meel yar baa lagala hadlayaa, waxbaa lagu shubayaa. Waxaa kala shaandhayn maayaan, cajaladun bay noqonayaan lagu record gareeyey, hadhowna play unbaa lagu dhufanaya, dabeedna wixii unbay soo dallacayaan. War waxaa halkaa yaalla iyo buurtaa raggaa furfurka lagu hayo, Ilaahay mahadii weeye, waayo 104 qudhaa laga qaaday. Ciidanku waa badan yahay. Inta qadiyadda labaa hadhaysa, inta qadiyadda leh, ninka aan buurtaa la socona waa cirka u tuur. Inta qadiyadda labaa hadhaysa. Qurba jooggana inta qadiyadda leh ee garanaysa waxay doonaysa iyo dhibta lagu hayaa taageeri doonta, hanti ku bixin doonta, garab istaagi doonta, ku dul dhiman doonta, iyana way halgami doonaa. In alla inta hadhaaga ah ee beenta ku nool, ee riyada ku nool, ee doorasha laynoo qabanaya ku nool, ee riwaayadda ku nool oo dhammina way hadhaysaa. Tareenka wuu iska soconaya. Inta geesiyaa soo hadhi doonta, inta qadiyad labaa soo hadhi doonta, inta garanaysa waxay doonaysaa soo hadhi doonta, inta halkay u socota fahansan baa soo hadhi doonta, intaasaa soo hadhi doonta. Inta aan waxay doonayaan iyo meelay u socdaan iyo meelay qabanayaan midna aan garanayn, ee hilaaca iyo beenta rumaysanaya, ee waraaqaha aan cidiba ku saxeexnayn sita, ee doorasho sanad iyo 6 bilood kadib layndii qaban doono ku qanacsan, ee inamadoodii sacabka ugu tumaya intaani loo geeyo Nuux Taani, intaas way hadhi doontaa. Waxaan idinkaga tegayaa, waddada haysaan waa guuldaro. Waryaadheen, waxaan idinkaga tegayaa rag iyo dumar, war waxaan aa ka shaqaynaysaan ee laydin soo tabiyey waa been. Waxa buurta lagaga sheekeeyana waa been. War buuraha ku jira oo sida masaska iyo abeesooyinka u socda oo isqariya, badhna aanu Nuux Taani u geyno, waar guul noqon mayso, waa guuldaro. Garxajiskan faraha badan ee sacabka tubayna waxaan leeyahay, bal intaad dub fadhiisataan, annahay maqlina, bal kuwa kalena ha maqline, bal intaad dub fadhiistaan wax isweydii oo adigu wax raadi oo wax ogow oo xaqiiqada raadi. War waraaqahana aad leediin doorasha laynagu qabanayaa, weli cid saxiixdayba ma jirto. Baarlamaan baan saxiixin, guurti baan saxiixin, intercommunity baan ogeyn. Weli waa waraaqihii Habar Jeclo hudhaan ka soo qaatay ayaa weli dhex yaalla. Saleebaan Gaalla wuu ka xidhayba xafiiskiisii. Madaxweynahan aad sheegaysaana xitaa warqaddii yeerada Habar Jeclo ka codsatay ee ahayd cafiska jabhadda wuu diiday. Waxaan markaa aa ka sheekaynaysaan waa ahay waa ila meeraysadii un, soo maaha? 2 bilood baan idin siinayaa, 2 bilood kadib baynu wada hadlaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Intiina sacabka tumaysaan sheegaya, intiina ambadka ah ee beenta ku nool baan la hadlaya. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.